Intooda kalena waxa naar geyn doona waa carabka. Qaybta labaad ee naarta u badatay carabkoodaa naarta u shaqeeyey. Xan, aflagaado, cay, dirdir, xasad, xumaan, carab aan istaagayninba. Inuu wax cuno oo wax daaqa mooye maba nasan karaba. Wax yarba gurigeeda ma joogi karto. Ha, waa inay hesho dad. Hadday dad heshana xadiisulmajaalis wax kale ma aha. Xadiisulmajaalis waa un xaaraan. Dad un la faaqidahayo oo wax laga sheegahayo oo la xamanayo oo lagu daba jiro oo ceebahooda la uruurinayo, khalaas, dadna halkaasay ku tageen. Waxaa rasuulku yiri sal lla lay slam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna. Taa garanay ee dadka maxaa ugu badan oo jannada geeya? Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, buu nabi uri sal lla lay waslam. Dadka waxa ugu badanee janno geeyaay waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Ruuxu akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, alla ka cabsigana ku dadaalo, waxa ugu badanee janno lagu galana waa labadaasuu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan oo xadiid Abu Daawuud iyo Diyaa fi lmukhtaara uu ku soo saaray min xadiidi Abi Umaama, rasuulku wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u damaano qaaday buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam, ruuxii muranka iyo doodda iyo qajajacda iska daaya, xataa garba ha lahaadee, xataa garba ha lahaadoo xaqba ha ahaatee, ruuxii iska daaya jannada duleedkeeda guri ku yaalla, waa guri dalxiis ahaanoo meel yara kore ku yaalla waay, ayaan u damaano qaaday buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Guri jannada dhexdeeda ku yaallana waxaan u damaano qaaday ruuxii beenta iska daaya, xataa hadduu kaftamayo, hadduu kaftamayo xataa been kuma kaftamo, hadduu dhab u hadlaya iskaba dhaaf. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu kaftami jiray, haddana weligii been kuma kaftami jirin, weligii waxaan runahay kuma kaftamin Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxii marka beenta ka fogaada oo run ku dadaala xataa markuu kaftamayo ee dhab uusan u hadlayn, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, isagana jannada dhexdeeda guri ku yaalla un damaano qaadaya. Wa bibeytin fii acla aljanna, ujeeddadu waata jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan u damaano qaaday liman xasuna khuluquhu. Allahu akbar. Ruuxa akhlaaqdiisu wanaagsanaatay waxaan u damaano qaaday guri ku yaalla jannada korkeeda ku yaalla.